Waa haayaa, meel kama shaqaysan karo. Gurigeyga waa nagala baxshay, waa nagala bixi rabaa, waxaana laga guur. Marka rafaada iska haysta ummadda Soomaaliyeed, walaalahay waxaan ka codsanaa inay wax ii qabtaan.
Hooyo Maryan Shuurow Axmed ayaa hadba dhinac ula cararaysa wiilkeeda yar ee 2 sano jirka ah oo madaxa biyo ay kaga jiraan. Hooyada oo laabteeda ku wada wiilkan yar ayaa waxaa la kulmay Faadumo Cali Nakruma, Maki Xaaji Banaadir iyo Oda Cabdulle, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in la caawiyo wiilkan yar islamarkaana wax loo qabto.
Dadka muslimiinta waxaan ku codsanaynaa, annagoo idin baryayna, Ilaahayna idinkugu dambi dhaafayo, inaad cunugaa yar wixii gargaar ah ee aad siin kartaan inaad ugu soo qortaan.
Walaalayaalow, qasnada Ilaahay baasa ku soo shubta. Walaalayaalow, ha loo kaalmeeyo, ama dibad ha ahaato, ama gudaha ha ahaato, ama lacag loo uruuriyo ha ahaato, ama mid tigidha kale loogu gooyo ha ahaato, ama dhakhtar geesma ha ahaato. Walaalayaalow, waa u jeediine, Ilaahay sidaan keenay, sidaa tahayna kaa dhigay, sidaan waa ku yeeli kariyaa, asagana sidaa tahay Rabbigay waa ka dhigi kariyaa. Ilaahay weynayo waaxidkaahay aan ka cabsanno. Walaalayaalow, war badan wax teri maaha, waa dayayseen. Meehay deganaayena waa laga kiciyo, waa kuwaas iyagoo ewel basaan iska ahay ah haddana dhib loo geesta. Walaalayaalow, qaybta deegaankana ka habeeya, qaybta caafimaadkana ka habeeya, waxay ku noolaa lahaayeen ka habeeya.
Cid aa usoo marina, meel kale aa kusoo neebsanina, nambarkaas hooyadaa leh meesha kusoo shuba. Guddi male, guddoomiye male, waxa male. Barnaamijkan qof kastoo mas-uulu ka yahay, qof kastoo Soomaali sheegto, Soomaali xalaal eh, Soomaali xalaal eh aan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali xalaal eh aan ka hadlaynaa, dhiig leh, khiira leh, khiira leh, khushuuc leh, dhiig leh. Kama hadlayno qof iska labistiyo cawiyi maalinba kala ogeyn, kama hadlayno, kama hadlayno qofka cawiyi maalin isku mid u tahay, kama hadlayno oo dhulka muu joogaa, cirka muu joogaa, bayna samaai wal ardi muu taagan yahay, aan ka warqabin.
Senator Muna Cumar Xasan oo iyada ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegtay in wiilkan yar caafimaadka gudaha dalka wax looga qaban waaye, islamarkaana loo baahan yahay inay caawiyaan shacabka Soomaaliyeed cunugan yar ee caawinta u baahan.
Waxaan doonaynaa inaad xoogga nala saartaan ina caafimaad uu helo. Wadanka waxba loogama qaban karo. Annagu waan isku dhibi karaynaa inaan soo saarno fiisaha oo u keeno oo fadhigiisa aan fiisa ugu keeno, laakiin dhakhtarkii wuxuu rabaa lacag, tigidhkii wuxuu rabaa lacag. Intaa inaad naga caawisan baan doonaynaa haddii Ilaha awoodda lau raalli ka noqdo. Caafimaadkiisaa muhiima, hooyada guri ay ku degta oo deganaataa muhiima. Aabba ma laha cunug, hooyadiina tabartaasay ka tahay. Wuxuu cunay intay u raadin lahayd, isagii ooyayo oo xanuunsanay, madaxa biyo kaga jiraan bay kor ula taagan tahay. Aan isku naxariisanno.
Wiilkan 2 sano jirka ah ee madaxa biyaha kaga jiraan ayaa qaliin loogu sameeyey isbitaalkii Digfeer ee magaalada Muqdisho, balse takhaatiirta isbitaalkan ayaa sheegeen in wiilkan caafimaad deg deg ah ee dibadda uu u baahan yahay. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.